Wanaagga ma sheegtaana, waa ku duridaan. Munaafiqadaasi ku dheeraysaan, xumaantaa ku dheeraysaan oo ragga dumar baa usoo dirtaan iyo maati iyo carruur. Maatida iyo carruurta iyo dumarkuba sharaf bay naga mudan yihiin, karaamana way naga mudan yihiin. Dadka laga dhex hadlana waanu naqaanaa. Wedh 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 judhidaanu qabannaa. Waxay naguma soo dego cabdo, waxna namaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. War miyaan iil madow iyo xabaal lagugu aasaynin? Miyaan malaa'ig Ilaahay soo diray ku ashkataynin buu yidhi adeerkay. Wuxuu yidhi waxaan ahay macaan iyo qaraar qaasi, waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wadayaal. Midigtayda iyo bidixidaydu waa laba mataanood. Midi waa martiya soore iyo maatadaadihisi, midina waa midiya xiraya iyo sun iyo waabay. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imaah garan. Eeg, xaqa iyo baadilku iskuma eka. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Subxaanaka ya cadiim. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Subxaanaka ya cadiim. Iskuma eka xaqa iyo baadilku. Wuxuu yidhi odaygii adeerka, marka hore balaa laga naxaa, beeshii waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashaa boqol la siistahay. Marka xigta ninkii noo dhashaa loo bahtiriyahay. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baa wariye luule. Xarma biyoolayaal baad tihiin? Baani waa yaabay. War idinku ma biyoolayaal baad tihiin? Baani waa yaabay. Nimankiinan beenta sheegaya hoosta fadhiya ee waxaan ogayna ay soo mareen, ee dowladdii hore aan ogaayay dowladda hoose ay soo martay, ee buurta kala jeexan xukuumadda Muuse iyo Muuse Bixi la siinayey, ee guryaha dhisan la siinayey, ee macaan migana dhulkiisa la siinayey, ee adasiiro been laga sheegayey, een cidi xisaabinayn, een cidi ka hadlayn, een cidi juuq oranaynin, ba intood meel iisa soo taagtood maanti iyo carruur iyo dumar aad meel ku soo ururisay ayaa ragga sida muraayadda u dhalaalaya ee Ilaahay qalbigooda og yahay. Yaasiin Cumar Cabdi Ileeyi ku jiro. Horta anigu yarkan maayirka ee Cabdikariin la yidhaah, maalinuu aglis dhigayaa ninkaa arkayba, anigu mama aragba. Nin gabigiisu taclay socotuun buu ahaa. Maalintaan aan arkayna candhalaa baa sitay. Anigu qori candhalaaba baa sitay maalintaan arkayna kaa isagoo aglis meel ka dhigayoo leh, "How are you? Fine. What is this? A B C D." Colaad baaba nagu socotayo meel abba koray. Malaa meesha balay maqlay maayo. Ma lay maqlayaa? Wallahi inaan lay maqlay maqlay. Cod ma jira miya? Bal soo qora. Waariyo, cod ma jira? Cod ma jira? Cod bal haa noo soo qora dee ama maya. Cod ma jira? Cod ma jira? Si fiican. Haye, ma lay maqlayaa? Okay, ma lay maqlayaa? Okay, ha ha ha, good, thank you. Waxani waa aaladii, aaladda waa la iska buslaa. Sii sheergaree haddaba oo daaqadda uga geli. Caddayn baan idiin sidaa baan uge. Wuxuu yidhi ninku dhabarka muuqdow, ninku dhabarku muuqdow, waxba ma qarin kartid. Ragga xumaanta wadow ee inamada dowladda hoose iminka jooga ay dowladdii hore ka qurux badnaadeeno Ay karaamo iyo sharaf kaga tegayaan dadka haddaan Ilaahayba rogin intay joogaan. Waxaanoo dee musuq maasuq iyo waxaanoo cadaalad darraa iyo waxaanoo dee dabaka qaylina caw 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 aar qoyay aqoon gaabko dacawoley kabu gabal dhacay habeenkoo dumiyo goor habeennimo. Waxaan bulshada u soo gudbinayaa haddaba wax wax dulmiya haddaad doonaysay, wax wax qalad ku saxeexa haddaad doonaysay, wax wax boobay haddaad doonaysay, dowladdii hore hoose weydii, xashaan ka warayso, dushiisana ka eg. Kii adeeradii iyo idooyinkii iyo xaafaddu ka soo baxay ee soo dooratay, kii ku markhaati furayey buu ahaa inay Muuse Biixi uu leeyahay buurta kala jeexan. Dad baana soo doortay. Maayirkuna uu ka daba yidhi, maayir ku-xigeenkuna uu ka daba yidhi. Taasaa taagnay aad soo fadhiday qofka iminka noole aan Ilaahay dilino. Markaasaad doonaysaa meel Ilaahay joogo, Yaasiin Cumar Cabdi Ilayna joogo, Cabdikariinna joogo, ragga kale xildhibaanadiina joogaan, maayir ku-xigeenku joogo, ragga nadiiftana aanu aragnaa ay joogaan, ayaad doonaysaa inaad dulmido. Markaad ka weyday qallooc, markay meeshay sharciga u lahaayeen inay is yidhahdaan samee, oy samee markay is yidhaahdaan tallaabo qaado, markay is yidhaahdaan oo Waaheen sameeya, guddida baasta loo dirayo ee markay is yidhahdaan Waaheen sameeya, foosta gobada lagu soo riixayo eenu arkayno, waanu aragnaa, waananu ku aragnaa. Anaga mid baa lacagna siiya mise mid baanu naqaanaaba. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayaanu ka garanaynaa sabaaxadda baree gebigoodaba iyo Saciid Culeyn maalin dhaweyto Jarmalka ugu tegey oo soo dhoweeyey baan ka garanayaaba dowladda hoose maba aqaanba. Cabdikariinkan sheegaysee maayirkaana anoo dhaawac sida niman dhaawaca sida Abakor meel layidhaa oon meel iskaga jabanaynayo ayaan war kan buugga sitaa muxuu ahaa? Kan buugga sitaa colaad baaba nagaga socotay Hawd iyo Waqooyi. Dabeedna niman baan bartaagaynay. Markaasaan ku wuri, war nin kan buugga sitaa muxuu ahaa? Saa laygu yidhi, oo miyaanad garanayn? Baaba saaxiibkaa baa dhalay. Saan waa kuma? Sani Axmed Mooge, Allah u naxariisto, nin deeqsiya buu ahaa. Saan wallaahi reer Moogaa Axmed baa dhalay. Intaasaan maalintaasaan iigu horreysay iiguna dambaysay. Hargeysa dhanun buu kaga jiray, aniguna dhan kale ayuun baan kaga jiray. Dee nin aqoonyahanan uu hayo meelihiisa haayada iyo jirow jaan iyo meelahan biraa lagu qaadayo alaaxalaax iyo waxaanan garanaynba anugu. Waxaan aniga shaqadaydaba aan ahayn, waxaan shaqadaada ahayn lama galo. Waxaan shaqadaydaba aan ahayn oo de isaga shaqadiisa ah, oo hadday aqoon tahay, hadduu arday wax baraya tahay, hadday Ingiriisi tahay, hadday Anglas tahay, hadday sport isagay dee garan ayuu baan arki jiray ninkaa. Laakiin si kalena olama fadhiisan. Haddaan cid la fadhiistay oo cidi sabaaxaday bartay, oonu cid israacnay, oonu cid kubad wada ciyaarnay, oonu cid hidhkana bartay, oonu cid wada lugaynay, oonu Yaasiin Cumar Cabdi Ile ayaan ka garanay. Yaasiin Cabdi Ileeye ayaan hooyadii iyo aabihiiba garanayaa iyo caasimadda. Markaad Yaasiin Cumar Cabdi Ileeye aragto, Hargeysoo socotaad aragta. Markaad reer Cumar Cabdi Ileeye aragto, Hargeysoo socotaad aragta. Markaad reer Ibraahim Yare aragto, dee Hargeyso socotaad aragta, iskamaad arag. Markaad Malwiid Weerax aragto, Hargeyso socotaad aragta. Markaad reer Weerax aragto, Hargeyso socotaad aragtay. Dadka waanu kala naqaan. Bayuur Hargeysa weeye ninkaas. Aniga sabaaxadda na baray, hirka na baray, dhuflada na baray, cashaturada na baray, alaxlaaxda na baray, idaawidha na baray. Haddaad maqasho Yaasiin Cumar Cabdi Ilaayuha, biidida dambe iyo ta horeba, ninkan dooxa Hargeysa ka wada ciyaari jirnay, ta dambe iyo ta horeba, yaraanta yaray, ta hore iyo ta dambeba, hirka dhexe iyo ka kusoo boodka ah, gasta iyo idaa ka dhaba. Haddaba waxaan kuu sheegaynaa Raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay, xoolahana sumaddaa lagu baadi soocaa, raggana sawraca iyo hadalkooda iyo daacaddooda lagu kala soocaaye. Waxaad isku egtaa dowladdii hoose hore ee aad taagnayd ee lahayd dhulka Maxamed Xasan Dalab maayirkii lahaa Muusaale, buurta kala jeexan Muusaale, maayir ku-xigeenkii lahaa buurta kala jeexan Muusaale, guryaha ku yaaloo dhan Muusaale, bedda Ilaahay abuuray Muusaale. Kuwii lahaa iyo kuwani waa kala gaar, ummadda iyo shacabkuna way kala arkaan. Ilaahii labadaba abuuray, dowladdii hoose hore Ilaahii abuuray iyo tan dambe Ilaahay abuurayna wuu kala arkaa, wuxuuba isagay addoommo u yihiin. Haddaba namarsiin maysid haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimo. Wuxuu yidhi madaxaa, wuxuu yidhi ninkii jiray ee xaqa sheegayay, runta sheegayay, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo oo waxaad macnaysaa. Toddobaanta soo tixi oo isa soo taag oo waxaad naga dhaadhicaysaa annaga iyo shacabka inta daacadda ah, inta dooda taqaan, inta deeda taqaan, inta gobonimada taqaan, inta nasabnimada taqaan, inta Ilaahay taqaan, inta Alla ka baqata, inta wax gargaarta sida Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye, inta wax gargaarta sida dowladdan hoose jirta, inta wax gargaarta sida maayirka Cabdikariim, inta halkay marayaan garanaya, inta culimada sharafta leh, inta abwaanintay joogta ee weersama ku jiro, inta garashada leh, rag inta qiyaasi karta dowladdii hoose ee Xasan Shaar ku jiray iyo dowladda maanta joogta ee hoose faraqa u dhexeeya, adigu waddooyin iyo waxbaad ka qiyaastaa.